Mala reer Xamarow, ininkoo dhanaa jiljilacda ka bateen. War hadda haddii reer Xamar run qabtiin, Marin Axmedey gabadha hadda ka duubtay kaamirada video ku duubtay, ana ii keena kaaliya. Gabadha Marin Axmedey duubtay ana ii keena.
Waa la yaqaan. Waa gabar Isaaqa waay, waa la yaqaan.
Ana ii keena gabadha Axmedey. Marin Axmedey may soo sheegtay gabadhaana ay duubtay, maynay soo dhahdo. Anaa meel saaraya marka. Laakiin nimankiina intii soo istaagay, ina adeerkeena abtiyaasha intii soo istaagayaan aa dhahayn ha horta in abtiyaasha ma ana kuwaan iga tag waxay yihiin ma ogeen. Laakiin intaad soo istaagaysiin miska ma difaacaysiin, qof miska celi kartiin. Qofka nii soo koro carabka u jiijidasa, ha wallaahi run waaye ma arkino ha. Qofka soo koro wuu jiijiidaa hadalka. War niyo laandheer iska dhig, gabadheena ka faq. Maxaa kaa galay? Maxaa ku keenay businesska? Maxaa ku geliyay? Gabadha haddii la keeno iska celiya, mala soo qarxinin daa. Laakiin ininkaa soo koraysin waa jiljilcinaysin habartiina wasa. Reer Xamar maxaa tihiin horta? Ininka intii reer Xamarow ma joojinay haddii Mareer Axmedey dhima hadda haddii sheeg aana fiir hadda sheekadan waa xiri karaa. Cumar waa ku dhahi karaa sheekadan Mareer Axmedey ka dhac, waa ka bixi sax. Aana haddii idhahda ka baxa, waa ka baxa. Laakiin ininka haddii caawinayna Mareer Axmedey oo haddii oo wax ku dhaco meedkeeda maa rabtiin? Iyadoo nool ma caawini kartiin reer Xamarow? Iyadoo meed maa caawinaysiin? Haddii sheekadan ka baxno, Mareen Axmedey haddii meed nool keeno maxaa ka qabanaysiin? Ani waa ka dhex baxaye. Kaalay aan want wet proof picture oo gacanta oo wet proof haliisiyo. Mareen Axmedey haddii wax ku dhaco anakaa wax ah haliisoo istaaga reer Xamar, kaalay dheha Mareen.
Anaa kuu sheegaya qofka mas-uulka ah, Maria abay macaan.
Baby.
Focus, babe, focus. Firi, don't let these people distract you, walaala macaan. The goal is to keep her safe. Qofka mas-uuliyadda qaaday oo dhuumanaya oo ninkan oo inuu fiican yahay in kaleeto gabadhaan oo la caawin raba sheekada dhan isku daya inay ay handado, ay silence garayso gabadhan victimka ah waa Hodan Cabdiraxmaan. She's an international superstar, walaalo. Qoftaasaa loo baahan yahay energyga hadda heno in ayada lagu daato, meel walbay taagantaa lagu daato, comment lagu daato, pagekeeda la galo oo la dhaho, "Give us an update. Ninkan gabadhan ma ka leexin kartaa mase Soomaali weyn ayaa shaqadeeda qabsata?" Ayadoo green card holder ah inay trafficker ay garab siiso ani qalada u arkaa. Gabadhan, she was in a perfect spot lagu caawiyo. Way hadlaysay, ninka wuu hadlayay, qofka soo orday oo dhahay, "Damiya, damiya, ka bax, ka bax, I got this, I'm responsible for everything," Hodan Cabdiraxmaan ay ahayd. She is the person who re-victimized gabadhan. Ma fahantay? Gabadhaana ha ka sugin inay meeshan ka hadasho. Reerkeeda dhanaa soo wacayo, hooyadeedaa jiran, waa garan kartiin. Please, let's be sensitive. Sheekadan waa sensitive. Qofka biniaadankana waa inaad dareemi kartiin. Qof biniaadana oo waalidkiisa oo la dhahayo wuu jiran yahay, waa garan kartiin. Guys, let's be honest. Ininka iska soo qaada cajilad fadeexadaa lagaa soo tuuray meel dhinacana.
Annaga rabtaa inay nagu soo caan baxdo. Dabadeedna waa hadal arrin qof sheeko kuu wado la koobinayo. Waa haye, iiwad sheekada, iiwad sheekada. Waa soo maaha. Ree waqooyina markay sheekaynayo waxay dhahaan sheekaynaysa. Fiiri, waa habar xaasidada. Gabadhan waxay u haysan problemkeeda aaladda ku jiro. Maxay rabtay inay ku damiso oo gabadha kiiskeeda ay ku dado? Habarteedaa dhimatii, jawaano iyo dugsuunay madaxa soo saarteen day. Bal waxay isxaan u samaysay ii sheega, waxay isxaan u samaysay ii sheega. Hadda Daahir wuxuu idiin dhiibay homework idiin dhiibay. Wuxuu idin yidhi, bal adinka soo kala baxoodi dhah, adinka soo kala baxa. Walaa hadda ani gabadha maqlaaya oo qol kale ka sheekeynaysa, qolka Cabdalla UK. Ma fahant? Ayada hadda waxay isku aragtaa Daahir inay jaanis ku heshay. Daahir horta maku yaqaanaha ka horreyso. Daahir inuu ku yaqaano ma ka horreyso. Qaraarka ku haayana waa daraad qol aa rabtay. Adiga adi horta waxaan ku weydiiye, adi horta waxaan ku weydiiye, arrinteen maxaa kaa gali? Arrinta gabartaas maxaa kaa gali? Wax way ka galeen gabadha habeen iyo maalin. Daahir ayadaa la soo xiriirto, ayadaa luuqa ugu jirto, ayadaa abtiyoo ibadbaadi, abtiyoo ibadbaadi, abtiyoo libaax ma la isku diraayo miyaa, abtiyoo lacag ma la isi siinaayo miyaa, ayadaa tiraahdo. Daahir miyaa naagtaa dan kale mise naagtan rabay? Ara shaqo tag, shaqa ma lihide. Naa Daahir afkaaga dheer hala soo gelin. 100 gabdhoodoo Daahir waxaa aaladda u joogta saas. Haddaa rabtidna waddanka aad joogtid lagula joogo saas lagu kala diiranaayo. Ma fahanti? Islaan weyna oo ba iyo ta toona aan qori aqoonaa tahay, waxba aada baran. Orda wax soo baro. Maryan Axmedey arrintii way ku dhacday. Haddii xoog lagu haysto, haddaan lagu haysanay raaxo ku jirto. Ani inkastoo aana aaminsanaynba wax xoog la dhahay inay jirin, because Kenya laga kaxeeyey, Muqdishaa la geeyey, haddana Etoobiya tigid u jaratay. She's very enjoy, way enjoy garaynaysaa. Osi maxaa kaa gali? Osi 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 bal ha kaa saarto. Maryan habeen dhaweeta ayadoo nabad qabto oo enjoy garaynayso, Daahir wacay dadka intaasoo kun aad daawanaysa. Haye Maryan, uu dhahay warkiisii abtiyo leef maa saaranta malii maqlooya. Fiiri, she's very strong ahead. Habeen dhaweeta ma habeen hore maba ka dhacsanaynba, ma fahanti? Maybe lacagihii wixii la siiyey cabitaano fiican iyo sharaab qabo waxay ku gadatay. Marka aniga beesha Shaanshiweyne waxaan farayaa, waxba iskama celin kartaan, leader fiican ma haysataan, isma jecladiin, adinkaa isxanto, adinkaa iskala jiijiito, adinkaa isjeclayn. Fiiri onoka ilaa maalinta indhaha soo kala qaada reerkaas waxaan ka maqlaaya waana la dhacay, waana la boobi, guryahayniyaa la qaati. Fiiri, wallaahi bilaahi tallaa inaan ereygaas aana been ka sheegin maanta. Hadday ahaan jireen maqbiye, maanta maqbiye maaha, all waa beach waay. Adduunka dhanay ka qaraabtaan. Iyay u sheegayaan sheekadaas? Iyay u sheegayaan? Idinkama yeelayna taas, cid idinka yeelaysana ma jirto. Marka habarta afka dheeray, meel fadhiiso, meel dib nooga deg, 9000 oo jeer dib nooga deg maam. Ma fahamtay? Hadal ma taqaanid.
Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, shaashada. Thank you, ku socdaa.
Afgaroocadaa tahay, cidna iskama celin kartid, waxna ma soo dhacsan kartid. Daahir inuu ida caawiyana waa rabtaa. Usi maxaa naga gali? Habargediraa tahay, habiyaa tahay, habiya wallahi.
Waxaan gacanta ku geli karaa soo screen recordingka oo dadka tusaay inaysan Maryan Axmedey ahayn. War laba bahal haddaa furatid, laba snap aa Maryan Axmedey mid ku qoratid, midna magacaaga Maariye aa ku qoratid, codad inta isku duuduubtid, adiga qoraalle isku dirdirtid, hadhow waana tusi kartaa. Codka Maryan Axmedey miyaa maqasho Muumo usoo oo usoo duuba may?
Maanta ani fiiri, ani hal midaan kuu sheegaa baa. Ani maanta haddaa ani adiga aan saaxiib nahay, 100 ani igu reero ah, ani adaan kaa xigsanayaa because saaxiibtinimada qiimeeda aqaan. Aniga adiga saaxiibtinimo godaan kula galaa, waa kula dhimanahan ku iri. Mi fahante? Macaadala anaga adiga igu walaalo ama se igu hilib ah oo problem ku haysto, soo ma garan? Islaantan gabadhii dadka markii la caawinayo wax ma aysa ka caawin. Haddana hadal aan run ahayn oo islaan aan dhiman oo masaakiina inay dhimatay ay noo soo sheegtaday, waa new confuse kale nagu furtay. Marka walaal, maxaa waay waxa aad ku difaaci kartid? Maxay kuu haysa? Fiiri, annaga Soomaali oo dhanaa gabadhan masaakiinta ah ka daba socotee.
Maryan walaashan, dhibaatadan wax u keenayo badanaa waxaa waaye social media meel kastoo lagu caynayo. Maryan hadday rabto, hadday ee damacdo haddaa inay oo social media soo istaagto, inay oo isbadbaadiso, waama isbadbaadi karto, because boqolaalaa caynunin, boqolaal qof qolaa lagu caynoyaa, boqolaal qolne waa la difaacoyaa. Marka haddaa
Hiilinayna hadday idinka idin damqaysa inta yaroo waawaalan oo caytamaysa, dee adee kuu taalaa, adaa qalbadaada fududahay, ma fahamtay? In la tataabto oo la farfareeyo, ma fahantay? Is that simple? Dadkan faraha ka qaada. Qof bili-aadanaa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay walaasheeda ahay, xitaa ma ixtiraamaysiin. Waa kibriya waxa idinka muuqda. Hawiya Daarood waxa looma jirto. Qofkii caawinaya ha caawiyo, qofkii caawinayna ha ka leexdo. It's simple as that. You don't need inaa qofka uu ma kuu laalaadiyo ku dhaho Hawiyo waa ku hoos istaagnay, Daaroodo waa ku hoos istaagnay, mase annagaa is caawinayna.
Haye Ahmed, ma loo hadlino gabadha?
Waay kulligeen dad fiicanaa qabiil ku jira, dad xunaa ku jira, dad caawiyaa ku jira, dad soomaalinimo fuursanaa jira, dad waxaas dhan oo qorinaa jira oo muslimnimo iyo ajar inay kasbadaan iyo waxaas usoo kora. What are you guys talking about? Qofay madax u laalaadinayso Shaanshiya iscaawiya anaga mase anaga ayna caawinayna wax la dhaho ma jirto. Shaanshina gabadha way caawin karaa inta wanaagsan. Dadka muslimka ah oo Daarood iyo Hawiya, Dari, Darif, everything, everybody ka dhashana waa caawin karaan. If you guys want power inaad dareentiin oo bullying samaysiin oo dhahdeen, "Hey, listen, anagana hoos imow," sida adi awood u dareentid, mase haddaa ka cab dadkan oo caytamaya aa leedahay oo wayna caayeenana raaligeliya, mase qofku caayiyuu ku caaye, ma aduu magacaaga soo qaada? Never. Hadduu caytamo xitaa, maybe meelaa damqato, who knows? Maybe he's not even mentally stable, maybe qamrigu ku jiraa, maybe balwadu ku jiraa, who knows? Like ani waxaa taaganahay, listen, waxa aad dhegaysatid wixii qalbigaaga taaba u ogolaatid unbaa ku taaban kara. Ani maanta haddii qabiilkayga qof ku jiro uu caytamaayo, I don't give a damn, wax iga gala ma jirto. Mid waalana kasoo qaada, waxaa leeyahay, ah, qabiilkaygiyo midkii waalnaa waaye, ha, no problem.
Dadkana mas-uul ma ka aha. Hadda here heaven gabar maskiina waaye, meesha idiin soo karto ina adeerkeeda waaye, inaa sharaftiin waaye, su-aalaha fiifiican weydiisiin, inta kaleetana
Waxaa waaye dad badan oo qolol soo furtaa jira oo wax falanqeeya. Maari walaasheeda sidoo kaleeto wax howsha waday. Waa ujeedaa gabadhaasa meel walba kasoo riday. Marka wax meesha taagana waxay tahay in ay hal mar meel ugu soo wada jeestaan oo dee ay danta maaragtay gabadhaa la fiiriyo oo meel aan ku ogaano dee gabadhi lama hayo. Adi hadda gabadha waa la hadalnay, waa yeelna, aniga waa wac, waa iga qab weys. Adiga codkeeda meesaa, wax cadeyna meesaa ilaa iyo shalay iyo maanta inaan la hadashay, inay reerkeeda caawinayaan oo arrinta ay socoto ma noo cadday kartaa? Waxaasoo dhan lagaa rabaa mugta howlo badanaa kugu imaanaya xitaa fahan.
Fiiri. Ani haddaan ku dhahay faa'iida maanta heer social media dadka raaraaca ma ihi, dadka social media jarjarsada ma ihi, dadka live soo fuulan ma ihi. Livekan keli waxaan soo qabtay Maryan Axmed iyo walaashaad. Haddaana qadka waa iskugu jirnay walaashaad, aniga kuliga waa isla hadlaynay, wax waa loo qabanayaa gabadheena insha Allah, waxaana waa ka bixi waana arki doontiin. Laakiin bes wax keli aan weydinayo ani waxa le waa meeshaan usoo fuuli. Thank you Marina dhaho. Iyo secondly, meelyaasha qaarkood lagu caynaayo haddaad aragtiin, wax ula qabsada, caatinka laga joojiyo si gabadha stress ugu dhicin oo stress noogu qaadin oo iyadana maanta wax xun isku sameynin. Maryan Axmed saaxiibaa soo qayaantay saaxiib.
Ku dagaaltamo aan diyaar u ahay ani Maryan Axmedey, laakiin dadkan aan afkayga xirayaan ammaan haliisiyo. Haddii dhehaysiin Mariya qol ha soo furin, waa soo furinaa qol. Anay rabaan inay qolkayga xiraan. Cumar ha soo furin qol kulaa meeq qof ay soo waceen aan eedayaasha lii soo diri Murusade kheer eedayaasha.
Ma socona.